Dhammaan dadka weynaha qiimaha qaayaha leh meel walba signinka daysadoytan siin salaami. Anigu waa Mukhtaar America iyo wariya Mudka oo markaa siinka targalni barnaamijyada caalamiga markaasay ka barantan telefishinka caalamiga SBTV oo stuudiyaha dhexe markaasay ku koob ee dalkan Mareykanka si siin la wadaagno aan baahana. Marka barnaamijka maanta anaga fiiriyaan may kamid ee wana wariya Mudka 88 qeyb liwax markaasay isaga ninka xog bihi doonya barnaamijkaas oo anaga ka fiiri doono. Wariya Mudka, seen aragoyta dagaalka dalkan Mareykanka iyo dalkaas Iiraan oo aad iyo aad baraha bulshada aan ka fidsameey oo yacni dadka aad iyo aad aan hadalhayan oo barta dadka social media inta badan isticmaalayaan, sideen aragoyta arrintaasayto hal iyo lama walka dhab?
Ha, marka eedeedaan ka mahadsanta. Iiraan iyo Maraykanka horta may ka sagadeena 99% may ka sagadeena ina iyo dagaal foolka fool ah ina iyo lugaha ila galan iyo ka sagadan.
Zaid.
Marka Maraykanka iyo xoogahoo yar may agtay ina uso back up suubiyo ama kastoo tallaabo gadaal eh qaadi.
Zaid.
Laakiin maadaama Maraykan dad dili, Iiraan ina aarsaday ka hanjabti, aarsashadiina ka dhabayti, haddana Maraykan haddii usu dhaneen oo nin saas inka dhabayti may anika tusiya haddii dhaneen, marka may nagad faday Iraaq kabtay bilita meel ka dheeliya nagad faday marka.
Laakiin may sababi isdhex korta marka yani dilkii ninkii generaalka Qaasim Suleimani in yani dhiyo arrintaasayto, marka hal ilam dadweynaha walanka dhabal.
Dilkaasaytay kasakoobo sangnagadaane adduunyada hadda xaadirkanaytay may ka dareerte dagaal oo semberiba oo miiska hoostis dagaal qabooban iyo semberi dareer kasta.
Zaid.
Dagaaladaas wuxuu ka salaysan yahay marka dhanka maskaxda kow, dagaal dhanka maskaxda eh iyo dareer iyo dagaal dhanka oo interest, qof walba interestashe.
Ha, namba macnaa wali dantis eh.
Ha.
Ya fiiriyoy.
iyo Mabda oo qofka rabo ina usoo deero kasano long term wala dhaho iyo jirto. Marka dowladahan oo hadda xaadirkan sida Iiraan iyo Turkiga oo kale iyo sida North Korea oo kale, dowlada hadda oo shaac baxen way oo raban walna ina diidan walna ina ogolaadan raban way. Marka oo macnaha xornimadiyo banaanka dhikan raban way. Marka adduunyadana semberba sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmanka iyo inta badanba an badan yan ina iyo shalbaandheyan oo dantiyona semberba iyo kasaleeyayan meeliyo galayan. Marka Qaasim Suleymani dilshe may sababtay dalka Iraaq iyo iska haysadaan Iiraan iyo Maraykanka, waayo Maraykan may weerari ahaay Iraaq, mayna xilka ka tuuray madaxweynihii hore ee Saddam Xuseen. Marka Saddam Xuseen markii xilka laka tuuri, Iiraan jaanis weyn iyo ka helay Iraaq. Marka dalq iyo sadhadisa gali wey. Marka intiisa galiya weliba haddana sii gudubti Syrian sii gudubti, laamo fara badan oo suubsatay Iiraan. Marka hasi ahaatee Maraykanna gadaala ka fahmi aray. Marka maadaama us aragi may jiraytay heshiisyo oo qarsooni ah. Okay, adina ka jirta, anina ka jir hadda si hoose aan qaraabo, anina si hoose aan qaraabade.
Zaid.
Tiya ahayti. Marka iyadoo saas eta, maadaama Iiraan xoogoo yar aan ka gacan sarayti Maraykanka, Iiraanta iiba naftarshaba ishilmaanti horta in Maraykan weli meesha ka jiro oo interestana usa kaley Iiraanta ishilmaanti, maadaama Iiraan ishilmaanti oo Iraaq dhanba iyo saas walaaqo gali. Marka Maraykan may ka qasbanaaday ina oo kasto yar jawaab siiyo Iiraan, laakiin jawaabti iyo siyanga may nagatay mid oo qaldanta oo caalamka dhanna argagax fara badan geliy iyo cabsi tan dhaaf et adduunyada saka wajahdi iyo nagatay. Marka mana laka filaayna in oo arrintaasaytay iyo suubiyaya ama suubiyanba.
Xaaladda markii aad hadda dayto intee markaasay ka aqranta ah isla tahay, maadaama dilkaasay dhii oo yacni Iiraanna markaa jawaab yacni ka bixidii, marka xaaladda hal ilama may macnaha dadweynaha la wadaagaas aad isla tahay oo agtaada?
Marka xaaladda ilaa ay hadda ma la saadaali kara. Waqti gaaban iyo waqti dheerba iskasa kala faray karaan dadkanete, waayo weli may dareerte dagaalkii qaboobanaaya dareere, inkastoo la shal aarsidii, laakiin saas ma niskashal hiraw ana meelaata kastay, waayo may bilaawadaas issoofeen oo si hoos ah iyo bilaawadaas waana dareertaba. Waayo baarlamaanka Ciraaq may ansixiyeena ina ciidamada Maraykanka ka baxanba wadanka Ciraaq. Marka safaaradii Maraykanka in badan la weerari oo Maraykan usuna may ka eeday ina Iiraan ka damboyto weerarkaasaytay oo i adeegsadoyto dadkii gacan saarka ila meelaasaytay ruugan. Marka arrinta marka waqti kasta iyo socosbanaad karta haddana, inkastoo hadda qaboobtiyo sidii hore ahayn.
Dhanka kale Maraykanka markii aad fiirido, laakiin baarlamaanka Maraykanka may sheegay in yani madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in yani arrintan ku fududaadi oo anan ogolaynin arrimahaasayto dagaal in hadda meelaasay ka bilaawado. Arrintaasay may hal ilama ka dhah lahayd, inkastoo anaga aragayni bulshada isan bandhigii xogta weyn oo markaa Facebook oo live kasa fadheeday oo Trump oo marka lay arrintaasay noo dheeday wal badan ma noo xalaawna, laakiin wal yar oo leh xalaawi may hal iyo xaal ka dhaha korta arrintaas.
Marka Iiraan horta aargoosigii iyo kahanjabti ka dhaweyti suubiti, idaacadaha may sheego ina 17 gantaal inay ka garaacday laba saldhig oo Maraykan iska leey oo Iraaq ka yaalaan, kuwana may leeyana 22, sida dowladda Iiraan may sheegtay 22 gantaal in ay kala bartilmaameysatay saldhigyadaas Maraykanka ee Iraaq ka yaalaan. Marka hase ahaatee baarlamaanka Maraykankana may iyona sasaarena ama sheegana ina oo marna iyo inin ogolaadayna Trump shalintisle ina us go'aan deero xaaladaha noocan oo kale ah in dagaal cusub hadda xaadirkan laga galo Bariga Dhexe. Marka maadaama dagaalo fara badan oo Yuruba horaan galeen, kanna hadda xaadirkan may nagaday haddii kan iyo bilaabaneen may nagad faday weji cusub oo gaar leen ay goonin ay Maraykanka nagad faday, waayo dadkii xulufada us ila ahaayeen dhanba aan ka hobeen. Ilaa hadda ciidamadii oo ISIS ila dagaalamayeen roojiyan inay la dagaalankii oo ISIS wadamadii wadamada Yurub badanaaba ciidamadii hadda ka baxsadooyan, kuwa ka baxsadeenba kuwii kalena diyaar garoowan ayaan inay iyo ka baxsadaan, maadaama baarlamaanka Ciraaq ansixiyey in oo ciidamada shisheeyaha dhammaanteeba ka baxaan dalka.
Waxyaabo badan
Marka haddii marba baarlamaankii wadanka dhanba ansixiyo, ciidan oo roogi kara oo sharci ahaan ma jirto way kasta, ilaa haddayba sharcigii baarlamaanka ansixiya kasa galeen, haddana sharcigaas iyo haddana aan ka baxa la dhaho, fahantay? Marka
Marka ma isle bal ka waran dhanka kale markii oo gantaaladaasay ciidamada Iiraan oo si gemin lahay barta bulshada inta badan mayl ka hadalhaayay in diyaarada oo yani hega kubuweyto oo gantaalkaasay yani maakii kasna lonko dhobi oo dadka yani inta badan yani hadalhaayan, taasna marka laisdhex kore lay macnaha ina Iiraan ayada kasimaaq weli amaba ka danti.
Horta kas ma nagadaw kaste, waayo diyaarad rakaab ama dad shacab ah fuulan ahayti oo la kaleeyo wadan kale, macnaha ma ee wadan oo hurguf ama dagaal ka dhexeeya Iiraan iyo wadankaasayta Ukraine. Marka si oo khaldan iyo by accident ahaan iyo nagadaas in oo gantaalka anka dhihi oo ilaan gantaalka markii hadda inta laka gemo oo GPS laka hirinya, wax alla wixii koorkooyna hore aan haraantiye. Marka dowladda Iiraan diidoyti in oo gantaal iisa ganti ka dhihi, hataa by accident ba haba ahaado. Waayo may sheegana in diyaaradda markii oo kati, ilaan diyaaradda naftarshaba diyaarad oo Iiraan le ka dhex kati ahayti momayn, diyaarad wadan kale kukoyti ma ahayna. Caasimada oo Iiraan ka kati ay Tehraan ka kati, dadkii fuulayan badanaana ay ahaayeen dad oo Iiraaniyaan ah iyo ahaayeen. Dadkii hadda oo anka badan hadda geeriyoodii oo hadda meeshaasitay hadalhaanta an badanta ama idaacadaha sheegoyaan 63 ruux oo Canadian iyo ka jiraayeen. Marka diyaaradda markii isla markaas kati 1 sac, 1 sac kendhan 1 daqiiqo oo kale cirka jaraatiya dab qabsadii dhahooyan, dhanka cilad farsamo kukoyto ay dhahooyan.
Saasaa kasa dhigay.
Laakiin Maraykanka may dhahooya satellite-ka duubi gantaalkii Iiraan ila bartilmaameysadayti saldhigyadaas Iraaq iyo halkoo qabsadii dhahooyan. Marka Weli arrinta mala caday kara ina gantaalkaas by mistake ahaan anka dhihi iyo in oo cilad farsamo oo dhanka diyaaradda ku koyti mala sheegi kara, laakiin hab iyo jeer haddii laba wadan isdoodayaan, dad kale oo shacab oo walban galabsana iyo nafsadiyo ka waayaan.
Weli ma Marka haddii macquul ah oo lasdhaneen oo inkastoo sidii barta bulshada warsho aan dhiki waaye, ilan haddii Iran iyo koy wal qabo islata diyaar kale oo American oo hawoodaasaysa maroyta bartilmaameedsad korayti maayo, ilan haddii i ka caarsadoyta ilan dadka oo America son dhawe hal haddii la dhoona, inkastoo yani meel arrintan akhrinay ilan mayo Iran iyo America yani colaada ka dhexeyta, ilan dadka American dhanba higamasa maroyan la dhax koraade oo dad America sinjeedi kuwada ilan ama diyaar America sinjeeda ama diyaar inta kabata oo Iran degoyto ama diyaar oo Iraq ama Iran sa kabatay America kooyto.
Ma jirto taas.
Ma jirto. Ilan taas ma ilan hunshe mal dhaho malkiyaawo ilan maana diyaar kale America lata waayana tan oo marka Canada iyo dhowtiya macnaa.
Maldhe karo, waayo dadki fuulayanba dad Iiraaniyana an badanaayaan.
Badanaayaan.
Garoonka Iiraanna sakakati.
Kasakati, Sax waay.
Maldhe karo kasta.
Marka waa dad sidii hadalkan dhikile, marka saas dartiya lan dhahooy ilan macnaha Amerikaanku dhahooy ilan wal ana oo aarsudo waaye, marka dal ana ino dhow iyo meelahaas iyo macnaha diyaar iyo ka faa'iidaysidii jaaniska sidii wararka dhig.
Taas
Waayahay, haato markiisan nagano dhanka Maraykanka higshe Donald Trump ogsanta in yani motion ka socdaay. Arrintaasay motionkaasay marka intay ka dambeeyta ilan ninkan may akee doojiya difiirido in baarlamaanka baka mashquuliyooy dadka ama cajal u seebinayo ondaari intii mooshinkaasay macnaha hoolis gudagala fadi qaabkii doorashadii wixii dadka ina macnaha cajalkan u seeb us ondaari dadka inta ka mashquuliyo waay man agyo doogas haddii fiirido.
Madaxda oo reer galbeedka ama western leaders markeeda fiirito inta badanba waxaa waye markii doorasha dareerta ama markii iyo oo motion la kasheeno uu dhaqan shop way kan markii oo iyo laka dhadheganya kas iyo maagba wadan kaleba an weeraraan dagaal
La labade sida Trump walweeli oo kale.
Qasaayan marka saas waay. Hata Bill Clinton ahaay kaste Bush ahaa jiray, marka dowladda oo madaxda far badan iyo arrimahan oo kale suubiy.
Samara.
Marka Trumpna hadda xaadirkan markii oo kiisba kiis, kiisba kiis markii oo lakusoo ogaay sida hadda, markii koow is xilka qabadii oo arrimo dhowr lakusoo eedeyaay, mar may kashadaday Mexico iyo Canada heshiiskii oo ganacsiga iyo gooy.
Taas
Haddana marka kiisas kale markii laka qabsaday, haddana China kashaday ganacsiga iyo xiriirka ganacsiga ama heshiiska ganacsiga gooy. Haddana markii kiiska la kashaday, haddana Trump maanaha qaxootiyaashii masaakiintii Maraykanka galayaan kashadadii reebi. Haddana marka mar kale may jiraaytay Obama Carekii oo programkii caafimaadka dhammaan dadweynaha Maraykanka hel jiraayan iyo haddana kashadadii. Marka saas la eyle ugu dambeynta sanadka inka dambeeyay way hadda xaadirkan ay tahay oo xilka usahayo oo baarlamaankana motion ka sheenan in oo xilka qaadis la kusuubi karo oo aqalka sarena lan gudbiyo. Marka intii aqalka sare cod inin qaadnaba us haddana Iiraana may faday ina us dagaal qoorta an geliyo Ummadan reer Maraykan ka mashquuliyo.
Mashquuliyo.
Marka wanus iska day us, laakiin ciyo waa ka horseeden kasta.
Dagaal macnaa markiin ogolale waay. Marka an agtee hadday aragtan in yani saan le ka gawowaso oo hoola marka saan le ka shub ahaada way haddii saas maada tan Iran iyo hadda usoo ka mashquuliyi oo baarlamaanka no oo saan le ahaada soo.
Tewe, tii oo Maraykanka Wallahina horta may ka hirinta sanadka iyo ka hirinta sidii hoole iyo andadejiyan. Midda kalena dhanka Iran haddii lambahono hadday kin sheegi mala saadaali karo.
Sax way.
Waayo hoos muddo iyo iska jafo galaayan hoos muddadii haddana isku horkoori karaadeen.
Lasgaado Sax way.
Marka Taasitay to iyo nagadaas way, laakiin isku soo duuduub muddo oo 8 bilood ama 9 bilood leeb hirtiba Trump hataa haddii la dejiye la dhaho hataa khasaare le mumaayno faa'iida oo laka dheefawba ma jira had karaadaas.
Dhanka kale haddii aad fiirido marka madaxweynaha Trump dalkan Maraykanka xanuun marka eedi eed may bunbuniye aragtay ninka dhahayn yani Kim Jong Un ninka dhahayn, bal arrintaasi may kale haddaba arama may las hadalhaaya in asaga macnaa aan hambaliyey maadaama dhalasho guuro wacan oo andiray.
Birthday party aan
Marka nin madaxweyne Maraykan ay oo inta badan aad samarayn Maraykanka aragtay ninkan eed eed bunbuniyaan sida Trump oo kale hadda liyaaban arrintaasi may halay lama ka dhalahay.
Trump waxa waaye semberiba Mucjiso leh oo la iliyaabo leh semberb iska dhawaaqe waa caadis boys ceebtis ma eh. Ninkanna usu buunbuuniyoyna lakiyaabay ina usu laba maado usu kasasabadooy. Mid waxaa waaye usu ina kasasabadooy lakiyaabe ina gantaaladan oo North Korea mar walbo suubiyoyta oo test garoyta ama barooyoyta tijaabiyoyta ina usu ka dhaadhiciyo bal in xoogoo yar la hakiyo ama walba lan tijaabino ama roojiyan programmadaasitay ama inaa heshiis guud oo deyran North Korea in iyo roojiyaas batatanba horumarinta hubka nuclearka taas iya laka yaabay inuu kasasabado, laakiin man agyan dadkaas iyona mid oo arrimahaasitay hanuun hanqal taagayan ama iskal raban ina oo programkan laka roojiyo, waayo programkan haddii la roojiyo iyo rabaa inay mar hore rooji fadan ilaa intan sano iyo cunaqabateen la saaray, intan sano pressure la saaray, intan sano iyo la jojoobay. Marka waa sida Iiraan oo kale wa ilaan haddii qofka mar badan waqti dheer cunaqabateen ama jujuub far badan saaran oo weli go'aanshan uusan ka tanaasuloyna, hadee arrintaas arrin meel dheer iyo ka taaganta way fahanta.
Sax waay. Inka dambeyntii rabo markaa dadweynaha inaa markaasay arrimaha NATO wal iska afjarno lamada meel markaa wariya mudka Iran iyo dowladda Mareykanka hadda haddii aad eed fiirido ay guusha marka qaadayaan agta macnaa eed iyo dad bulshada aad markaasay la wadaagaas.
Labada dal ama labada dowladood marka fiirito guusha ama koobka ay qaaday Iiraana qaadi.
Sabab may la tahay?
Sababta iyo ka qaadi may atee sababo dhowr eh iyo ka qaadi ama aan hadda xaadarkan dadweynaha aan sanbandhikaw. Number one, Iiraan may ka hanjabtay in aargoosi suubiyaasa oo Maraykanka weerari doonta ka dhawayti taas guul oo kow ah waay. Guusha labaadna oo Iiraan suubiti may atee markii oo generaalkii oo Qaasim Suleymani laka dili, meedkii qaadeen caasimada la jeey, malaayin ruux iyo iska sabati oo ka qayb gadli aaskii oo Suleymani. Taas may ka tusoyte Iiraan pressurekii iyo unaqabateyntii iyo jujuubkii la kahaayay mucaaradkii iyo dadkii shacabkii oo hadayba oo iska taag daranaayeen in hadda midooben may mideeyi dilkii oo generaalsho oo la dili iyo mideeyin kaste. Marka ninka dhahayan Ayatollah Cali Khumeynina janis weyn iyo anagati dilkaasay tahay maadaama uuso ka faa'iidaysidii oo khudbad oo rasmi ah oo weliba ku kor ooy meydkii oo Qaasim Suleymani oo sheegay nin muhiim ah oo garabsho midigta ee ka baxay tilmaamay. Taas may ka tusoyta ina us fariin indirooya reer Iiraan oo us ilajeeda midooba, gacmaha isqabsada, dhibaato kasta la sinjeesadona adkaysada. Marka midoow iyo xoog leeba ka dheeftay kaste macnaha Ka tabaraysatay leeba dilkaasay tay mumayn maka khasaarna kaste waayo midoobeen dadkii.
Ka tabaraysatay.
May kaloo ka guulaysatay Iiraan in 22 gantaal ii sheegtay in ii ka garaacdi laba saldhig oo Maraykan iska ley. Marka dowlado fara badan oo Carabta kamid ah iyo ma aaminsanaayna in Maraykan la weerari karo, ma aaminsanayn mana ka dhexdhexsanayn, laakiin i may tustay in Maraykan laiska celi kara tustay. Marka taasna guul oo Iiraan san hooyitiya nagad karaadaso. Midda kalena may ku guulaysatay Iiraan, baarlamaanka Iraq may ansixiyey ciidamada shisheeyaha dhan inay ka baxan. Taasna guul kaloo Iiraan san hooyite, waayo haddaa i Maraykan iyo ka hirdamaayan Iraq, haddii oo dowladan Maraykan bato hadee waxa waaye saxanka bariiska shaleyntiya san here Iiraan Iraq macnaha may nagadaas wali fado inay kusuubsato kaste.
Zaid.
Ha ilaan qof hadda ka hortaaganyaba Male nagadaas kaste.
Male.
May kaloo ku guulaysatay Iiraan dowladihii haddaay sida Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Israa'iil iyo dowladihii haddaay Trump fitnay jiraayeen ama sishidaayen ama iskaleetay sidadiraayen ina iyo back up suubiyan. Mayna back up an suubiyana Iiraan ogaadeen wana arageen ina ay diyaar ban ata ina dagaal galo, waayo sheegeenba marka generaalsho la dili may dhaheena aarsadaana haddii oo ninka saxad gudubo dagaal ninka saqaadona isdifaacana intaas maraa sheegeen kaste. Marka.
Taasna guul kale we.
Nin kasta marka shal absidi bogtisa ka nagadi.
Amiirka Dubai ee Imaaraadka telefoon galeen generaalada Iiraan, may dhaheen ki aragoyna dhaheen in diyaarayaal Maraykan higa ka dhaqdhaqaaqoyan oo macnaa dhaqdhaqaaq military suubiyoyan. Haddii diyaarad hal ka mid ee sakato oo Iiraan koyto wal halayto higa ka nagato, ogaawa le sarahaas dhaadheer dhan ina dhulka ka darsamaayan, garoon diyaarad nagadaw higa ogaawa la dhahay. Marka cagajugleyntii, ha cagajugleyntii oo cagajugleyntii Imaaraadka shaqayti. Amiirkii oo Dubai isla markii Maraykana kooy, may dhahay Maraykan Trump, xaaladda ninka dhaaf, ninka deji, ninkan weerarto naga dhaaf.
Masaarna masaara makaraan hadi kal unu dhan burburiyaas.
Netanyahugii oo Israa'iil prime ministerkan ahaay oo dhajiraay Iiraan hala weeraro, Iiraan saan hala weero, Iiraan marka tallaabo sharci hala ka qaado, tallaabo military hala ka qaado, anaba koow anaba bilaabay dhahayna, may aragay in uso xaaladda eed eed akranta iyo aragi usuba ka baaqo gale arrinta haldejiyo. Ninkii haddaa shidaay haddana may dhaho arrinta haldejiyo.
Ilan usi maanas higta amalo
Taasna may ka tusaase ina Iiraan haddana mar kale iin haddana guul ka qaaday
Oo badan marka hirgeli.
Bariga Dhexe. Marka guushii cagajugleynta iyo cagajugleeyta wadamadaas Khaliijka guuleysati wadam Ilaahay kironya dagaal toosna calaamayti, waayo haddii Iiraan dagaal laka qaado may nagadaase in meeshaas id dagaalka saddexaad ba ka bilaawad karaade.
Iyo adduunka baba saamexee.
Ha, adduunka iyo ganacsiga iyo id an saameeya. Marka dhibaato far badan iyo ka dhalad karaadaas Iiraan dagaal hadda xaadirkan in laka qaado. Dadkii oo quburaha oo ama culummada faraha badan may tilmaameen in oo macquul ahayn ama suurtagal karaadayn hadda dagaal in laka qaado Iiraan, laakiin guulo fara badan iyo sukuhooyati iyo markii lanjeysadii dilkaasi tay generaalka Qaasim Sulaymaan ahaay.
Waayahay, kole aadan ka mahadsanta wariya Mudka xogtaas billaaran oo dadweynaha markaasi in la wadaagtay. Sidii jeceli barnaamijkanina markaan sii gabagabaysadaane, koleyto wixii kusu kordhiisimo arrimahanayto Bariga Dhexe oo inta badan yani amaba iyo kuwa galbeedka iska xaxaysadaan telefishinayena caadahena ka daysan doontaan ama barnaamijyadayna damba. Barnaamijkaasi ay siina socodsiiyay anigu Mukhtaar America iyo wariya Mudka. Marka amaysin lane sidaas iyo nabadgelyo.